Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga caalamka kubadda cagta, iyadoo sidoo kale aan ka hadli doono horyaalka wadanka Talyaaniga, maadaama muuqaalkii hore aan uga hadlay isla markaana City weliba sheekadeeda kale aan uga hadalnay. Markan waxaan eegi doonaa horyaalka wadanka Talyaaniga. Sanadkan wuxuu ahaa sanad ka duwanaa sida kelmadu macno u leedahay, iyadoo kadibna suuqa kala iibsiga aan aadi doono City su-aal laga soo weydiiyey, iyaduna waan ka jawaabi doonaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee AC Milan ayaa markii 10aad iyadu ku guuleystay horyaalka, isla markaana waxaa laga hadlayaa 11 sano kadib markii ugu horreysay iyadu qaadaysaa. Weliba xitaa 1976 cisho kadib ayay horyaalkan iyagu qaadayaan, waana markii ugu horreysay trenta leg iyo koob ay ku moogaadaan. Taariikh weyn ayayna markaa sameynaysaa. Weliba xitaa ogsoono koobkoodii ugu horreeyay bay qaadaysaa. Macnaha waxaan ka hadlayaa 23-ka December ilaa 2016-kii Dooxa koobkii Juventus ay ka qaadayeen ilaa iyo maanta tiradaaba u dhexaysay. Waxaa laga hadlayaa 1900 iyo weliba markaa 76 cisho. Nadiga kubadda cagta AC Milan waxay u gashay juhdi iyo shaqo adag oo markaas iyagoo ugu guuleysanayaan. Ma sahlanayn iyagoo haysta xidigahaasi, ma sahlanayn iyagoo haysta macalinka, ma sahlanayn iyagoo imkaaniyaadka haysta inay la tartamaan laba naadi oo waqtiyadii ugu dambeeyey kamid ah kuwa ugu fiicnaa Talyaaniga iyo weliba Yurub oo dhanba, waa Juventus iyo Inter Milano. Waxay ahaayeen shaqo qurux badan kuwa qabtay, isla markaana xilaareedka oo dhanba xidigo ayaa naftooda u horay sidii koobkan iyagu ay u qaadi lahaayeen. Dabcan inkastoo 11-ka xidig lagu ammaanayo, haddana ammaanta ugu weyn waxaa iskale ninka caanka Stefano Pioli, kaasoo isagu ahaa halyeygii horyaalka, halyeygii markaa koobkan keenay, ninkii sababta u ahaa kooxda kubadda cagta AC Milan in heerkan iyadu ay gaarto, in koobkan iyagu ay qaataan, in sanadkan iyagu la boqro, isla markaana muddo dheer kadib iyagu ay ku guuleystaan. Nadiga kubadda cagta AC Milan marka la eego habeeno qurux badan baa soo maray, gaar ahaan habeenkii ugu weynaa caawa ay qaateen, kadib markii iyagu kooxda kubadda cagta Sassuolo waxay u baahnaayeen inay guuleystaan si iyagu markaa saddex gool ay ugu xaqaan, akhirkiina lagu boqro koobkan iyagu farta in laga saaro. Macnaha waxay ku qaadayaan dhibcaha 2.70 iyo markaa 86 dhibic bay helayaan 38doodii kulan iyagu ay heleen, laakiin Inter Milano 84 bay helaysaa, laba dhibic baana looga qaaday. Naadigii difaacanaysa horyaalka inay ku guuleysto wuu isku dayday, laakiin maysan helin. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa qaadanaysa. Milan cid kasta way garab taagneyd, isla markaana waxay lahayd Milan ha ku guuleysto horyaalka, Milan ha qaado. Hal sabab ayaana markaas ahayd tacaatufka iyo garab istaagaasi waxay u heshay muddo dheer ayay markaa naadiga moogeed marka la eego sidii 2000 markaas 20-kii dhacday, isla markaan Liverpool dadkao dhan bay ula rajeynayeen mucaarad iyo muxaafid, sababtoo ah 30 sano ma sahlan, intana 11 sano ma sahlan marka la eego. Weliba ogsoono Milan duruufta ay ku jirto, xajmiga dhaqaale ee kooxdan iyo weliba kuwa kale markaad aragtid saxiixda ay sameeyeen iyo xidigaha la keenay, waa sax xidigo daayar inay u badan yihiin, laakiin markaad aragtid Calabria ilaa iyo Tomori ilaa iyo xidigihii kale ee markaasi safka difaaca iyagu joogay ee juhdigaa bixiyey, haddana imkaaniyaadkoodu kooxihii iyagu ay u ciyaarayeen binjile bay ka ahayeen marka la eego. Laakiin marka la eego duruufta kooxdan ay ku jirtay, waxay ku tusinaysaa in si weyn oo weyn oo weyn Milan ugu baahnayd. Aakhirkiina waxay iyagu ay doonayeen way heleen, sida kelmadu macno u leedahay. Kooxdan waxay ku guuleysatay in koobka iyagu ay qaadaan, islamarkaana xidigooda o dhanba naftay u horaan. Xidigihii xilaareedka markaasi cajiibka waxaa ka mid ahaa xidiga caanka ah markaasi Leao oo isagu habeene qurux badan qaatay. Sidoo kale waxaa ka mid ah Olivier Giroud oo isaguna kooxda caawiyay tan iyo kusoo beeristiisii, Tonali oo aan la hilmaami doonin, Franck Kessie oo isaguna xidiga cajiib ahaa, Ogsonow laacibkan markaasi Tomori, Kalulu, dabcan Megan Ogsonow clean sheet isagu maantana inuu qaato waxay ku tusinaysaa in taariikh weyn isagu uu qaadayo. Weliba xitaa ninkan Donnarummihii kooxda ka tegay ee markaasi meel cidlaa kaga tegay ee doortay inuu ka tago kooxda, bal PSG ku biiro, koox ka taariikh hooseysa marka le kooxdan, laakiin ka dhaqaalo fiican waqti xaadirkan. Aakhirkiina waxaad arkaysaan golhayahan inuu ka mid ah kuwa ugu fiicnaa ee kooxda markaasi caawiyo xiliyaareedkan. Hambalyo Zlatan, xidigii oo dhanba way dadaaleen. Hambalyo, hambalyo aan dhihi karaynaa. Qaar ka mid ah asxaabta ayaa su-aal naga soo weydiiyo ku saabsan City miyay ka mudnayd kooxda kubadda cagta Liverpool? Saaxiibadeeda sharafta lahow, marka la eego dhibcaha cidda hesha ayaa horta horyaalka lagu boqorayaa. Nadiga kubadda cagta City waxay u baahnayd inay guulaysato. Guushan waxaa dhadhanka u yeela waxay ahayd in iyagu nafta ay u horeen kulankan, inay iyagu dhadhan gaara u yeeleen. Waxaa sababta u ahaa in kulankan markaasi wax walbay u sameeyeen sidii ay u guuleysan lahaayeen, sidii markaasi ay remontada u sameyn lahaayeen. City waxay dhistay koox xoogan, koox laga baqo, laga argagaxo, koox aysan cidna rajaynayn, ha noqoto maxalli ama xitaa Yurub ha ahaato. Ma jirto koox rajaynaysa maanta City in lagu beego. Ciddii lagu beegana hubaal Ma hurdayso marka lago hurdo uma taalo. Imisaa la lahaa Madrid ayaa markaasi shubaysa, Madrid soo baxaysa, cidna maysa lahayn, laakiin mucjisadii ay samayso waan garanaynaa. Tani meesha kama saarayso markaa City inay xoogan tahay. Waa koox xoogan, laga baqo, unbelievable, cajiiba. Waa mid ka mid ah kuwa ugu fiican marka la eego Yurub. Waxaan dhigi karaynaa kooxdan waxay tahay koox argagixisa Yurub oo dhanba. Hambalyo markaasi Liverpool way dadaashay, laakiin haddii City ay joogi lahayn sanadihii ugu dambeeyey, laga yaabay shantii sane lasoo dhaaf inay wada qaataan oo Klopp joogay, ama xitaaba afar ilaa saddex ka mid ay qaataan. Laakiin mushkiladoodu City ayaa joogta, City koox ka socan kuwa kale. Haddaba Neymar Junior isagu wuxuu gaaray 100 gool oo Paris Saint Germain. Ka waran ninkan, imise buu isagu gaaray? Kylian Mbappe iyo isagu hal waqti bay iskula soo biireen, laakiin eeg Kylian Mbappe imise buu joogaa, ninkan imise buu joogaa? 136 gool wuxuu u dhaliyay Santos, 105 gool oo Barcelona ah, 100 gool oo Paris Saint Germain ah. Waa ka badan tahay 300 oo gool waayihiisa uu dhaliyey. Mister Warwareeg, meelaha wareegiisa ninkaa isagu iska warwareego, waayo rag baa shaqaysanaya. Isagu haddii uusan shaqaysanaynin, rag shaqadoo dhan bay ka tahay. Yaqaana markaasi ruuxda markaa baahida kubadeed iyo guulaha yaqaana ayaa ka faa'iideysanaya. Marka la eego mid ka mid a dadka commentiyada iyo weliba aragtiyadooda ka bixinayay heshiiskii fashilmay ee Real Madrid iyo weliba xitaa PSG guushay ka gaartay xidigan inay sii haysato, ayaa waxa uu isagu qoray commenti cajiib ahaa, weliba xitaa unbelievable marka la eego. Dabcan commentigan isagu qofdii magacaan saaran isla markaana shimbir saartay ayaa waxa uu isagu ani 7 e iyo qofka ugu qoran tahay. Wuxuu yidhi: "Saliiddii waxay qaadatay Mbappe iyo weliba Haaland." Macnaha Qatar iyo Imaaraadku waxay qaateen Mbappe iyo Haaland, macnaha City iyo Paris ragga gadaal ka taagan oo saliiddii waxay ku guuleystay labadaas xidig, laakiin taariikhdii waxay soo heshay Rudiger buu leeyahay. Zamankan saliid haddaad haysatid waad noolaanaysaa, laakiin adigu taariikhda meel la taagana iska taagnaada. Ha Madrid marka waa lagu qoslayaa oo lagu maadaysanaya. Waxaa leeyahay meelahaad markaas taariikh la taagnaada, dunya waxaa shaqeynaysa baa la yidhi. Marka beesada baa shaqeynaysa. Sidoo kale malaki caawa waa lagu maadaysanaya. Laba jeer bay dhacday maaliyadda korkeeda in sidaas loogu luxo baa la yidhi, oo isla markaana sidaas la yidhaahdo. Ha ma aragteen labadan sawirkan idiin muuqda? Hore ma u aragteen? Haddaan idin xusuusinaya haddaadan hore u xusuusan. Nadiga kubadda cagta PSG waxaad ogtihiin in hore u dhacday dhowr arrin. Fiiri, waxaa lagu leeyahay Lionel Messi. Messi markaad aragtid taariikh weyn buu isagu qoray, haddana qoraya, horena u qoray. Marka la eego, waxaa xasuustaan 2017-kii inta uu ka dhaliyay 90 iyo dhowr daqiiqo gool kubadda cajiib albo isagu soo laabo buu ka dhaliyey, 3-2 bay ku dhamaatay maalintaasi. Fanaanada siibtay buu saas u yiri. Ronaldo mar dambe buu ku yiri, laakiin Messi baa ku horreeyey. Haddaba xalay toole markii heshiiska la saxeexay, ciyaarta lasoo bandhigay, ciyaarta gabagabadii kadib, Mbappe saas buu isagu fanaanada u qaaday. Waa qaabkii Messi hore ugu sameeyey. Markii labaad bay noqonaysaa baa layidhi Madrid inta sare loo qaado fanaanada, iyagu markaasi la tusinayo, la yidhaahdo: "Magacaygu waa kan, haddii aadan hore u garanina barasho wanaagsan, anigu waxaan ahay hebel." Haddaba ninkii ahaa markaa Ramos inuu ka maqan yahay sanadkan waa la dareemay kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Taariikh baan kuu sheegaya, wax aadan rumaysanin baan kaaga sheegaya. Waan ogahay ma yeelaysid adigu. Ha haddaad Madrid taageerta ama aadan taageerin, ma yeeli doontid waxaan kuu sheegaya, laakiin waan kuu sheegaya anigu. Waa ogahay miiga yeelaysid adiga, maba ku galayso, waa ogahay, laakiin haddana waan kuu sheegaya, wax kaloo ma laga qaban karayo. Madrid xiyaareedkan waxay qaaday La Liga oo ay soo dhamaystay iyadoo hal casaan aan qaadanin. Waa ogahay aniha marka ma yeelaysid ba ade anaa ugu badi. Waxaa leedahay dadkan garsooryaasha ku shaqaystaan dil iyo Casemiro. So Casemiro ma joogin, hadduu Ramos maqan yahay xitaa oo casaan ay u qaadan waayen. Waa kuu sheegaya, casaan hal casaan maysan qaadan horyaalka. Iyagoo casaan aysan qaadan bay dhammaystirteen horyaalka, waana markii ugu horreysay tan iyo 1983-dii iyo 84-tii. Waan ogahay ma yeelaysid, waan ku iri, waan ku sheegay dad dhan oo casaankaas iyo jugtaas iyo gacan bidixayntaas garsoorka iyo ku shaqaysan jiray waa ayaad leedahay waa saamaxo, laakiin si kastay haataba dadkan hal casaana ma qaadan sanadka, horyaalna waa qaateen. Warkii oo kooban. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea shaqo qurux badan bay qabanaysaa, isla markaana ninkii Thomas Tuchel waxa uu isagu soo dusiyeen dhowr xidig iyagu isku dayi doonaan, isla markaana ay soo qaadan doonaan. Laba weeryahan ayaa la qiyaasaya iyagu inay keensan doonaan, isla markaana ay rabaan in suuqa ay u galaan. Xogihii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan laga yaaba inaad aragtaan, ha laga yaaba inaad aragtaan, waa tan feker ani ahaano, in iyadoo Kane loo tartamayso Madrid, xitaa Kane waa u tartami karaysaa xidigaha markaa doonaysa uu ka mid yahay. Marka waayo Mbappe oo ku fashilmeen, chance bay u noqon karaysaa marka xidiga caanka ee Kane.
Marka naadiga Chelsea Lukaku bay doonayaan inay iibiyaan, iyagoo lafsadoodu weeryahan bay raadinayaan. Robert Lewandowski oo qiimo jaban bay hadda u tartamayaan iyada iyo weliba PSG oo xitaa ay doonayaan inay la tartamaan markaasi. Sidoo kale naadiga markaasi Madrid xitaa way doonaysaa Robert Lewandowski oo keligii albaabbaaba u furmayba. Barcelona kaligeed ma hadda Madrid baad helaysaa, kuwa baa rabta Madrid, laakiin waxaa jooga Benzema. Aanu aragna markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Man United ma doonayo ninkii Dion ahaa baa leeyahy, laakiin xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan 82 milyan oo ganiga sterlinka bay miiska u saarayaan, ama xitaa euro marka la eego dhowr kun bay, dhowr milyan bay isdheeraanayaan. Laakiin si kasta haataba Man United miiska bay u saareysaa qiimahan si ay u qanciso kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Barcelona diyaar bay u tahay inay iibiso. Si kastaba markaa Xavi waa ka meermeertay, ninka waa ka meermeertay, laakiin xoguhu waxay sheegayaan inay diyaar u yihiin labaduba, laa Laporta walaa Xavi ayaan diidi doonin, sababtoo ah dhaqaale baa loo baahan yahay, dambeed bidix baa loo baahan yahay, xidigo kale baa loo baahan yahay, Lewandowski baa la doonayaa. Marka wiilkan lagama maarmo in la iibiyo sida marka maamulku ay sheegayaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, Alba iyo kuwan kale curyaanada kooxda u jooga maa la iibiyo? Maxaa daba dhigay markaasi oo xidigii fiicnaa la iibinayo? Xidigii fiicnaa maxaa loo markaa loo iibinayaa? Waa su-aal la isweydiinayo, isla markaana qof kastoo taageerada Barcelona su-aasha uusan ka jawaabay. Reer Barcelona, iiga jawaab, xidiga fiican horta maxaad u iibisaan, kii kalena aad u haysanaysaan? Marka Dion isagu ma doonay Man United inuu aado, laakiin Man United dhaqaalaha waa bixinaysaa, maamulkan way ku cadaadinayaan in dhaqaalaha ay qaataan, ninkan iyagu ay diraan. Madrid waxay u dhaqaaqaysaa baa layidhi wiilka caanka ee Tchouameni. Xogihii ugu dambeeyna waxay sheegayaan laacibkan iyagu inay doonayaan safkooda inay keenaan. Laacibkan inay doonayaan safkooda inay keenaan baa la tilmaamaya. Xoguhu waxay intaa ku darayaan isla markaana ay tilmaamayaan mid ka mid a xidigaha macquulka ee mustawahoodu markaa unbelievable-ka lagu tilmaamo marka la eego wiilka markaa Tchouameni. Xulka qaranka waddanka Faransiiskana waa ku aragteen marka la eego markuu isagu ciyaarayay waqtidii ugu dambeynay, waad aragteen, waa wiil cajiiba, mustawa wanaagsan isagu soo bandhigay, aadna markaasi u wanaagsan, unbelievable. Marka wiilkan waxaa la yihahdaa Aurelien Tchouameni. Marka way doonaysaa Real Madrid, waxay doonaysaa akhdar iyo yabis baa la yihahda inay isku cunto, marka kii qalna iyo kii cagaarkaayo qoynaayo intuba inay iyagu isku cunaan bay doonayaan. Madrid waa kacsata, wax ay dhaafayso ma laha markaasiyo. Waxay doonaysaa marka wax walba inay markaa iyadu u tartanto oo ay soo qaadato si carada markaa taageerayaasha u dejiso. Haddaba goosgooskeenii baan geli doonaa, isla markaana waan soo kookoobi doonaa. Naadiga kubadda cagta Spurs xogihii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in wiilka Kostic ay u tartami doonaan, isla markaana ay rabaan. Kostic waa taqaanaan, waa mid kamid a xidigaha macquulka, mustawahooduna la ammaanayo, isla markaana naadiga Eintracht Frankfurt uu ka tirsan yahay. FC Porto waxay doonaysaa Alex Telles oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Man United, iyada ayaa laga keenay, hadda doonaysaa dib inay u ceshato markaasi. Benfica wiilka markaasi golhayaha Arsenal bay doonaysaa Leno oo ay rabaan safkooda inay geeyaan, isla markaana wiilkan bay doonayaan safkooda iyagu inay ku adkeeyaan. Xogihii ugu dambeysa bay tilmaamayaan. PSG waxaa la tilmaamayaa iyadu inay doonayso in Paul Pogba iyadoo markaasi dalab kale horgeyso, kadib markii la sheegay inuu ku dhowaanayo kooxda kubadda cagta ee markaasi Juventus, laakiin haddana ma yeeli doonto baa leeyahay. Naadigaasi PSG waxay doonaysaa inay qaadato, wayna ka go-an tahay sida kelmadu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa ayaa guuleysanaya haddana PSG iyo weliba markaasi haddii PSG ay qaadato Dion, waxay kula tartamayaan markaasi Manchester United oo Barca bay doonayaan inay ka qaataan. Oo wax cajiiba markaasi, unbelievable, kaa yaabin doona. Marka Zidane haddii loo geeyo oo Dion loo geeyo oo loo geeyo markaasi Pogba oo loo geeyo xidigo kale, marka yaa la tartami doona? Su-aal waaye. Laakiin haddana sibay meel u la-yihiin, sibay meel u la-yihiin, waxba iskuma tootoosiyaan, meel bay ka qariban yihiin. Nadiga kubadda cagta Arsenal weli waxaa leeyahay Osimhen rajo fiican kama helayso wiilku, ma doonayo isagu kooxdaas isagu inuu aado. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Dabcan xogo badan oo xiiso badan baa jira marka la eego. Waxaa ka mid a waxyaabaha markaasi update-ku saacadihii lasoo dhaafay ka hadlayay. Dabcan Luis Campos waxaa laleeyahay dealku waa dhammaaday oo Luis Campos waan idiin sheegay, waxaan idin ninka labaad ee agaasime ciyaaraha lagu bedeli doono waa Luis Campos. Marka xogihii ugu dambeeyay almost RMC waxay leedahay way iska soo dhamaadeenoo PSG waxa waaye rasmiyan bay markaa iclaaminaysaa ninkii Luis Campos oo agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta PSG. Hore baan idinkugu sheegay ninkan isagu in lagu bedelayo waa Luis Campos, ninka Leonardo lagu bedelaya. Rafael Leao kooxda kubadda cagta Real Madrid baa doonaysa iyadoo inay qaadato, isla markaana wiilkan way u tartamayaan, wuxuuna ka mid yahay saxiix dhowra oo markaasi miiska la saaray oo Darwin Núñez uu ka mid yahay, ninkii markaasi Leao uu ka mid yahay iyo rag kale oo la sheegayo Madrid in chance ay u haysto, isla markaana optionadoodu ay noqon karayaan. PSG sidoo kale waxay u tartamaysaa Pogba kadib ninka Renato Sanches iyo weliba Frenkie de Jong War wax kastaa way doonaysaa PSG. Remontadadii ku dhacday kadib waxay doonaysaa akhdar iyo yaabis iyadu inay isku cunto. Marka waan arki doonaayo nadiga markaas way dagaalami doontaa. Markaasaan idiin sheegay waa kaa oo Tchouameni Madrid baa marka lafsadeedu ay u tartami doontaa. Marka Qatar waxaa leeyahay meel bay saareen marka la eego Real Madrid. Horena Barcelona meel saareen, hadda waxay doonayaan Cuthmaan Dembele inay soo qaataan, laakiin Qatar waxay diyaar u tahay inay iibiso ninkii ahaa Neymar Junior xilciyaareedkan. PSG dhib kuma qabayso markaasio. Barcelona hadda rabtaan diyaar bay idinta idin siinaysaa, ilan kiil buu noqday, soo maha? Kiil buu noqday, diyaar bay u tahay. Marka Barcelona haddaad markaas Neymar soo qaadanaysaan, waa laydin siinaya. Marka Neymar baa laidin soo celinaya, ha iyadu way iibinaysaa. Marka ciddii qaadanaysa iyada u taalayo isaga, laakiin meel dhaqaale uu ka helay ma doonaya, dhaqaale buu doonaya. Manchester United iyo meel ukufaysa buu rabaa, meelaha iska raraadsanaya. Liverpool horta maaha kuma jirte, laakiin Cityna kaama yeelayso. Waxay doonaysaa City, mashruuceedu waa aad buu u xoogan yahay, maaha kan PSG oo kale. Marka nadiga kubadda cagta dhaqaale way kusinaysaa City, laakiin waa inaad markaasi wixii lagaa doonay aad samayn kartaa. Pep Guardiola ninka daba hadlaya meesha lagama yeelayo, way ka mashruuc fiican yihiin marka la eego nadiga PSG. Zidane marka macalinka kooxda PSG buu isagu noqon doonaa. U dambeeyay haddii anagoo sii galayna, Boubacar Kamara si rasmi buu ugu biirayaa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Wiil cajiib horaan uga sheekeynay, isla markaana unbelievable ogsoono. Markaasi ninkan sanado buu u saxiixayaa 5 sano, 2027-ka tijaabada caafimaadka iyo markaasi u mari doonaa, bayaan baan lasoo saari doonaa. Origi wuxuu aadi doonaa nadiga AC Milan, isla markaana waa la macsalaameeyey, koobkii buu isagu maanta watay. Ninkii markaasi Lacazette ahaa isagu waa dhammaan doonaa. Weliba xitaa ninka markaasi Nketiah, weliba Lacazette iyo Elneny waxaa suuragala markaasi inay ka wada baxaan qaarkood, marka lagu sii joogi karayaan. Laakiin nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Man United, David De Gea waa sii joogi doonaa isaguna, xogihii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Conte isaguna kooxda in loo adkay buu doonayaa, Paratici buu la hadli doonaa, waana la arki doonaa. Markaasi Mbappe waxa uu sheegay finalka Champions League inuu taageerayo, isla markaana Liverpool wuxuu yidhi: "Aniga Liverpool iyo weliba markaasi Real Madrid baan taageerayaa, laakiin waan ka xumaay," buu yidhi, "ha aniga inaan markaas idinku digto ha, laakiin wuxuu yidhi rajabeelka dareemaysaan waan fahmayaa, laakiin waan idin taageeri doonaa finalka Champions League," sidaas buu ku yidhi. Marka la eego waa ka Moratana, ninka markaasi qaybta ciyaaraha haysta Inter Milan, wuxuu sheegay in kooxda markaasi wax badan ay samayn doonto, isla markaana saxiix cusub ay iman doonaan. Aad baad umahadsantihiin. Kuwani waxay wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ee markaas aan kusoo koobnay suuqa kala iibsiga iyo weliba Milan. Hambaliyaan leenahay, hard luck Inter Milano, Liverpool hard luck.